Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Markii labaad waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybta 60aad. Intaasi kadib maamulka degmada iyo mas'uuliyiintii kale ka socotay labada gole ee Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey xarunta hanuuninta degmadaasi. Waxaana ugu horeeyey guddoonka degmada Maxamed Maalin Yuusuf, midka gobolka Bakool iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi.
Dad eedan dowlad jeelu waybasan lena gacan furun ha ka dhowaada wal alla walaagi isigniin sheentan oo khayrba eh oo deegaankan wadan madaxweyne aadan ka horreyta ha dhowaayana, gacan furun ha ka dhowaayana. Insha Allah wayba rajeeyana oo Ilaahay era walaay niin wadan oo wanaag ee wanaag waabaanin hormaray aragnay indhooganwaba ka aragnay. Run ahaantii degmada Waajid geeka walalaha ka deji iyo gaadiid iyo insheegada dowladnimada iyo walkasta muujiyaasa walkasta wanaagay hatanta maa ka koobo korna. Dabcan ururada bulshada iyo afshokinka sheega unuuna kiin sheegan oo Ilaahay er.
Dareemo kortaana runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana adiina ogdaawuna macnaha hato kiinka sheegana reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka macnaha arday anka dhabar adeega waaye. 2014 ilaa ay hata walgaadiida hagali male dadkana oo baad aragto dhogortiyo yoonayta wii dadnimadii oo arago hayta macnaha way waa dad iska taladay waaye.
Madaxweyne, farxad weyn aniga xaqiiqdii kooyowka iyo booqashadaada booqatay degmada Waajid oon ahayna markin ka horeyti may taariikhi sumcad iyo horumar badan ka samaysay inay aad si dhow la socota shacabka reer Koonfur Galbeed, degmooyinka iyo meelo kastoo ay ku sugan yihiin iyo daruuf kastoo ay ku sugan yihiin inaad meel leedahay la qaybsata. Mudane madaxweyne, iyada kinka amaanana waan eedan ka mahadsanta shacabka reer Waajid. Horey mayn ku ballan qaadnay ka wasaaradda arrimaha guud ahaan haddii ogolayaasha dowladda dhisdaan iyo isdooradaan ani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unan sheenana madaxweynihii waa ku.
Mahadcelin iyo ballantii uu qaaday doorashadii guddoomiyaha degmada inuu kasoo qaybgali doono caleemasaarkiisa ayuu ka hadlay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Safarkii ka horreeyey una Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid ley la suubiye, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka waleen koynay ballantiyeedahay tiya fulli Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii.
Qaasim Maxamed, On Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.